Kureed markii shalay warqada kubati wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo laka mamnuucay aalado isuku mid ay TikTok, Telegram iyo saasaatow 1xBet oo bulshada Soomaaliyeed iyo eed an isticmaalayaan. Haddaba wayba ee ka fiiri doonnay aragtida bulshada ka nool magaalada Baydhabo sidii oon aragayaan mamnuucitaanka lafadow intii dowladda Federaalka Soomaaliya 3 maalmood kureediye ee hawada ku saarta sadiidan ab ama aaladood oyo eed an isticmaaleen bulshada. TikToka dhalinyarada iyo eedanka badan magaalada Baydhabo, dhalinyaro badan ka nool iyo eedan isticmaale iyo ona ee saasaata waa ka gudbiyayaan ee walyaabo shalduban. Haddaba dhalinyaradaas isaasaata bulshada daawado TikTok iyo ababka kalena walku og iyo aragtidii ku weydini sidii on aragaya mamnuucitaanka.
Su'aaladii warsati oo ee sideed application oo dowladda federaalka ka dhawaaqday intii la mamnuuco, an eedahan dhawaaya shakhsiyaday, sababtoo sid application oo ee Soomaalida si qaldan badan isticmaalaasiyo, sida fayl oo faa'iidada man isticmaalno, nooc badan oo laga isticmaalo karo yaa jirta. Haddii naqato diiniga arrimaha soo bulshada wal lan isticmaalo karo, laakiin ma lan isticmaalana fisaada lan isticmaalay. Wana kisbeedka horta ana ma gordaayo, laakiin wadankii dhan dhaqaalajay zuuli, dhalinyaradii dabacadii halaay war hoolagi dhan haaraan ku helaay, wada dadkii dhan wada qamaar dhiili naqdeen. Horta iidan dhawaay wana kisbeed. TikTokna akhlaaqdi bulshada dhan waa la dagaalama, isuun intii la yiri ha dhawaaye. Hee Telegram waa wala dhanba ku doranyo, markun iidan dhawaayan.
Magacay Mari Cabdiraxmaan Cali la ere. May la eraa iso sadiidan app oo markaasay la mamnuuciyey eed eedahan ka dhawaaye. May la eraa iso bulshada mayba kahaayanaha dhibaato fara badan, dhibaato dhanka maalka iyo dhanka waqtiga eh, dhalinyarada waqtisho meela ku dhumaay. Marka eed eedahan ka dhawaaye, wal xun way ku gudbiyay. Ana TikTok aan badanaay, laakiin dadka wala daawadoo lehay walmaha ku gudbiyaana. Marka eed eedahan ka dhawaaye intii oo dawladda may la eraa is barnaamij feela soo bidiyey wayn baahanahay barnaamijku.
Magacay saddex Shukri, horta iidan mahadsanta. Magacay saddex Cusmaan Maxamed Caliyo. Sideedan aaladood oo la mamnuucay mayba an badanaa waana juhdi waqti baan hageliya, haka rafaaya, haka dhabar adeeg, mayba waa TikTok. Geekana yani si ahaan hooba leera TikTok hada mayin kiirin ada 400 ada 500 yar dhiman, 420 iyo qof ayaa ii hirin, yani dhilmi eh 420, yani 400 ba dhilan hayna maha waa dhibkan hang marna. Haddana mayba waa 400 naftarshay isku deerleme, dhibaataan mari, walwalbaan mari, juhdaan geli, waqtihan geli, wal oo isku deer keliya ka deeri ma eh han dhabar adeeg. Maxa ka bandhigay TikTok badanaan deegaanka kiika ka shaqeeye, magaaladan ka shaqeeye, quruxda magaalada hasaare, walaabi magaalada markaasi cusub ha bandhige. Dad badan yani hadda dad badan ana ii jeel geeka dad badan a jaraan oo erayaan dadkun yani deegaankan horumar maka deeraas, deegaano kale meel walba ada meel kale ada horumar ada ka deeri karto jar meelose misku eedo, dad badan i erayaan jaraan, laakiin ka dhabar adeeg deegaankii keentana quruxdiisa an hasaara, waqti walba horumarshay ku tali ya ka dhabar adeegi.
Aaladoogaas la mamnuuco ini aalado lanka baahnaya in la mamnuuco yaan aragay, waan eedan dhawaay Cabdilaahi ahaan, eed iyo eedan han dhawaay intii la mamnuuco aalado wali kosuude wasoode meel walba laka daawac intii la mamnuuco dowladda shaacidi. Marka in la mamnuuco zaa'id han dhawaay haddii Ilaahay.
Axmed Muxudiin Macalin oo eh dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. TikTok iyo Telegram inta dowladda mamnuucdo wallahi iyo 1xBet, wallahi waan aragay dhini olan fiiri faylata, dhini olan fiirin xunto. Dhini fayl hob olan fiiri way waa dhini Telegramko arday badan yaa cashar iyo wal gudbiisadayaan wallahan gadare. Dhini xumaanta olan fiiriyan way waa gabdho badan yaa sharaftiyo laka bahdile, ada walba oo xumaan eh yaa hob la fiiri xumaantis samaantis xumaantisa badan. 1xBet hob aan hangnagada 1xBet way boorta dhalinyarada oo hadda oo iskuulaadka dhigdayaan yan badan yihiin oo hadda shaqadan hayn. Tusaale ahaan qofka hob geeka amal $1 amal anka jar telephone jey 1xBet ka shubade halki door waaye may ka sababaas inuu beesa kala weydiiyo qof waalid iyo ku qaado.
Awaamirtan kubati dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Xukuumadda Soomaaliya, oo ay mamnuucitaanka inti muddo 3 maalmood kureed ee hawada lagu saaro applicationada TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Yalan ogayna sidayo walnagada doonan 3 maalmood kureed wayba saasaataw hadal heen weyn ku dhalatay arrimogaas iyona bulshada siyaaboon shalduban in hadal hayan baro bulshada iyo suwiinlan ka hadalhay warbaahinada Soomaaliya geedka siyaaboon shalduban in qorahayan. Shuur Ismaaciil Axmed, telefishinkii raadiyaha Baay Boqol, Baydhaba.